Wejigiinna iyo wejiga bahaa'imta waa isku mid, lama foolxumayn karo, lama gubi karo, lama bedeli karo. Haddaad nin xataa dagaalamaysaan, meelaha kale aad ka feedhi, wejiga ka feedhi maysid. Inaad feedho waa dembi, inaad wejiga beegsatana waa dembi labaad. Fuqadu maxay dhaheen? Haweeney aad ka zinaysanayso inaad zinaysatana waa xaaraan, adoo zinaysan inaad sii fiirisana waa xaaraan kale. Waad fahanteen bay ila tahay. Intaas fuqada warkooda ay dambeeye, waa laba kala dembi. Inaad qofka muslimka xadgudub oo la dagaalantood ku xadgudubto waa dembi, inaad wejigii ka dhibaataysood ka beegsatana waa dembi labaad. Soomaalida waa tara khayr darradooda, markay rabaan inay ku xumeeyaan, ku dilaan, meelaan wejigiinba kaa adin maayaan. Intay sakiin soo qarsadaan bay wejiga kaa bedelahayaan. Hebel wejigaan ka bedelay iyo hebel wejigaan ka bedelay, dhalada u horraysay wejiga kala beegsanaya. Waa khayr darradooda ka mid tahay. Idan wejigu sidiisaan loo ogoleen. Masalada inaad fahanta waa masalo muhiim jiddan ah. Qaala nabigu wuxuu laa taquulanna, ha dhihin haddaad ruux la dagaalanto ama aad la caraatamayso, siba sibay dhaan tahay, qabaxa Allahu wajhaka, wejigaada Allaha xumeeyo, fool xumeeyo, wa wajha man ashbaha wajhaka, iyo wejigaa shabahay wejigaada. Weji kastoo wejigaada shabahay iyo adiga wejigaadaba lacnad ha ku dhacdo ama hado ha ku xaarto ama Allaha fool xumeeyo ha dhihin. Fa ina Allaha caza wajal khalaqa Aadama sala Allah alay wasalam, Aadam Rabbi wuxuu ku abuuray calaa suuratihi, siduu yahay. Suuratihi damiirka marka meeshuu u noqonaya aada loogu dagaalamaa, aad baa loogu dagaalamay, asxaabulxadiid badankooda iyo ahlulbidaca ku dagaalama qadiyadu marka. Laakiin xadiidku waa xadiid aad u culuso, wadaaddo hore oo asxaabulxadiid iyo mutaqadimiin badan baa ku khaldamay iyo keyrkoodba, fiqigiisuna iska ogow. Tacliilka xadiidku wuxuu ka kooban yahay qaybtan dambe laba jumlo, laba jumla ka kooban yahay sida wuxuu caddaadaan. Jumla waa jumla talabiya, midna waa khabariya, iska ogaada. Jumlada khabariga ah kutub alcaqaa'id baa lagaga hadlaa. Jumlada khabariga waa jumlada tacliiliga, cilada ah. Fa ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi, baxdiga marka khabariga ah waa baxdi lagaga hadlo kutub alasmaa wasifaat, kutub altawxiid, kutub alkalaam walcaqaa'id baa lagaga hadla. Jumlada hore marka talabiga ee nahyiga, laa taquulanna qabaxa Allahu wajhaka wajha man ashbaha wajhaka, ayadna waa jumla talabiya fiqiya, kutub alfiqaat baa lagaga hadlaa. Laba baaboo isku shuqulana ma aha. Ayib, jumlada marka dambe faina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi oo ma aha tacliil, oo ma aha xukumka hore talabiga ah, xukumka hore talabiga ah oo ma aha cillo, oo ma aha hawl kaluu cillo u yahay. Ayib, laa taquulanna qabaxa Allahu wajhaka asagu waa xukun madax bannaan, xukun madax bannaan weeyo. Waxaad ku soo marteen riwaayada hore, laa taquuluu qabaxa Allaha wajhahu, wejigaada hada ku xaartay, wejigaada Allaha lacnaday iyo waa sidiisaan loo ogolay. Oo wejigu waa majmacu lmaxaasin, maxaasinta iyo quruxda aadamaha iyo makhluuqaadka meesha lagu ururiyo wey. Lamana ogolo qof muslim ah in aad tidhahda qabax Allah wajhahu. Xukumkanna wuxuu khuseeyaa muslimiinta. Dadka aan wejigooda la taqbiixin karin ama aan la lacnadi karin waa muslimiinta. Xukumkaasna asagu waxaa weeye ciladiisu weji sharcigaa naga reebay, sharciguna wuxuu u reebay asagaa garanaya, laakiin annagu waxaynu ka fahmaynaa wejigu waa majmacu lmaxaasini. Saa darteed baan la ogolayn xataa bini aadamka ma ahee xoolaha xayawaanka xataa wejigooda in la lacna lama ogolo, in laga sunto lama ogolo. Wejiga aadamaha besa ma aha oo waxaan wejigiisa la lacnadi karin ama aan la fool xumayn karin ama aan la suuro bedeli karin waa weji jamiica almakhluuqaat. Waanu gaari doonaa midkiin hadduu ruux dilayo ama la dagaalamayo, falyajtanib ilwajha, wejiga ha ka leexdo. Is ahaan baa wejiga laisugu diiday in lagu xadgudbo ama dhibaato loo geysto. Ninkii dameerkiisa asuntay ee wejiga ka gubay, nabig wuxuu ihi hawsha axadkii sameeye Allaha lacnado. Lama ogolo xoolaha xataa wejiga ahee in laga taabto. Xukunkaa sidiisuu ogaada, shuqulkuma laha tacliilka. Miyaynu isfahmi? Wejigiinna iyo wejiga bahaa'imta waa isku mid, lama foolxumayn karo, lama gubi karo, lama bedeli karo. Haddaad nin xataa dagaalamaysaan, meelaha kale aad ka feedhi, wejiga ka feedhi maysid. Inaad feedho waa dembi, inaad wejiga beegsatana waa dembi labaad. Fuqadu maxay dhaheen? Haweeney aad ka zinaysanayso inaad zinaysatana waa xaaraan, adoo zinaysan inaad sii fiirisana waa xaaraan kale. Waad fahanteen bay ila tahay. Intaas fuqada warkooda ay dambeeye, waa laba kala dembi. Inaad qofka muslimka xadgudub oo la dagaalantood ku xadgudubto waa dembi.
Inaad wejigii ka dhibaataysood ka beegsatana waa dembi labaad. Soomaalida waa tara khayr darradooda, markay rabaan inay ku xumeeyaan, ku dilaan, meelaan wejigiinba kaa adin maayaan. Intay sakiin soo qarsadaan bay wejiga kaa bedelahayaan. Hebel wejigaan ka bedelay iyo hebel wejigaan ka bedelay, dhalada u horraysay wejiga kala beegsanaya. Waa khayr darradooda ka mid tahay. Idan wejigu sidiisaan loo ogoleen, masalada inaad fahanta waa masalo muhiim jiddan ah. Wejiga la diidan yahayna waa wejiga muslimiinta iyo makhluuqaadka bahaa'imta kaleen dhibka aan dhibka u geysanin, dhibna aan qabin. Amaa gaaladu wejigeeda waa la lacnadi karaa, waa la xumayn karaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaaba Beder markii la joogay, waa kii kufaaru Quraysh ku yidhi shaahat alwujuuh, ay qubixat alwujuuh. Yowma alhijra waa kii kufaaru Quraysh ku yidhi shaahat alwujuuh. Yowma Xunayn shaahat alwujuuh. Saxaabadii soo dilay kuwa waa gaaladii, qubixat alwujuuh. Qur-aankuna waad ku aragtaan haddee in aan gaalada wejigeeda aan loo naxariisanaynin. Fakayfa idaa tawafathum almalaa'ikatu he yadribuuna wujuuhahum he wa adbaarahum, wujuha alkufaar, wujuha alkufaar. Yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuqu masa saqar. Qur-aanka waa saas wey. Talfaxu wujuuhahum annaar wahum fiiha kaalixuun. Naarta gaaladu naarta waa leefaysa. Adduunka nabig wuxuu yihi shaahat alwujuuh. Saxaabadii soo dilay Kacab ibnu Ashraf markay yimaadeen ay dhan nabi Allow bishaarayso, waan soo dilay gaalkii alladii ada Allaha wa rasul. Nabi wuxuu uhi aflaxat alwujuuh. Cabdullahi ibnu Unays Aljuhani markuu Nubax Alhudli soo dilay wuxuu uhi aflaxa alwajhu, wujuuhu lmuslimiin weeye. Waxa la iska ilaalinayo in loo ogolayn taqbiixa iyo suura bedelidda iyo wejiyada makhluuqaadka iyo bahaa'imta. Ama alkufaar hee, warka waad fahanteen bay la tahay, waa la taqbiixin ma ahee, seeftaa laga bilaabi. Seefta u horeysa wejiga iyo indhahaad ka soo ridi, leebka iyo fallaadha iyo xabadda bartaasa sankaad ku dhufanaysa. Hada sababku sidaa way ogaadayaan laisku khaldin. Wadaad hadda ka hor doodnay baa masalada isku khalday, meelu ku dambe inuu nool inuu dhintay hadda garan maayo kolley. Ayib, kitaabkii Badlu Nusx fi tacliiqi cala alhadyi samci baa masalada ku faahfaashay hawshaas, yaan lagu khaldami. Maxaa laga yidhi muslimiinta? Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Nabiga maxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam? Dadka muslimiinta marka la cadaabo oo naarta ay galaan oo la qumudiyo, intaa wejiga Ilahay wuu ka leexanaya subxaana wa tacaala, xataa naartu ma cunayso. Muslimiinta inteena ahlu naarka cusaadee naarta gasha, naartu waxay leefi oy baabi'in jirka intiisa kale, laakiin ninkii sujuudi jiray wejigiisa hee naartu way ka leexani, ilaa daaraatu wujuuhihim. Ina Allaha xarama cala annaari athara sujuud, waa xadiid kale. Gaaladan maxaa la yidhi? Wejigayba ka bilaabaysaa naartu. Xaggay ka bilaabi? Wejiga. Muslimiintana way ka leexan, way ka xishoon. Nabi Maxamed muxuu kala qaaday? Aflaxat alwujuuh huna wa shaahat alwujuuh huna. Inaad kala fahantaan masalada waa masale muhiim ah, yaa dad badan baa ku khaldamay. Amaa tacliilku wuxuu noqonayaa masaladan dambe ee ah qabax Allah wajhaka waa dhammaaday, waa manhiyun canhu, waa xukun madax bannaan. Wa qabaxa wajha man ashbaha wajhaka, wejigaada hada wax ku xaarto oo ciddii wejigaada shabahday wejigeeduna lacnadka ku dhacdaa tidhi. Tashbiiha dambe weeye nahyiga meeshuu ka imanaya. Haddii masaladu marka ay tahay, masaladu ay tahay fa ina Allaha caza wajalla khalaqa Aadama calaa suuratihi, suuratihi damiirka haddii Aadam loo celinayo, sida Ibnu Qutaybe iyo Ibnu Khusayme iyo Abu Thawr iyo Abu Sheekh Alasbahani iyo Ibnu Manda fi kitaabi Tawxiid iyo ay mareen, iyo shurax farada badan oo Ashaaciri Maturidi ay mareen, wejiga maxaa gooni loo yeelayaa? Hadday tahay bini aadamku wejigiisa lama lacnaday karo, oo maxaa yeelay wejigiisu wuxuu u egyahay wejiga Aadam oo damiirka Aadam loo celinayo. Gacantaadu gacanta Aadam bay u eg tahay, bowdyada waa bowdyada Aadam, dhabarkaadu waa dhabarkii Aadam, nin walba aabbihii buu shabahaa. Xubnahaada oo dhan waxay shabahaan hee xubnihii bini aadamka. Adhigu waa shabahaa, nin walba asalkiisi buu shabahaa. Maxaa wejiga gooni loogu maaga hadduu damiirku yahay wejiga? Wejigan madruubka la garaacahaya wuxuu shabahaa wejigii Aadam. Innagoo dhan baa aabbaheen shabahan, ama aan sii naaqusnoon yaraano, laakiin tin iyo cidhib aabbaheen baan shabahnaa. Idan masalada damiirka in loo celiyo xaggaas, yani dacfigaasaa ku jira. Aadam maxaa laga dooni? Ambiyada kale o dhan baan shabahnaa. Oo markaa la yidhaahdo wejigaada lacnada ku dhacdo Oo Allaha lacnada wejigii shabahay wejigaada. Awjuhdana waxay shabahdaa wejiga Nabi Maxamed bay shabahdaa, oo kii Ibraahim bay shabahdaa. Jamiic alambiyaa warusul ba wejigeenu shabaha jumlatan, min xaytu ljumla. Ilaa hadda wejiga Aadam oo 100% ama xataa 50% wax wata ma jiro. Nabiyullahi Aadam 30 mitir buu ahaa, 30 mitir dhererkiisu. 60 dhudhun buu Nabigu sheegay. 60 dhudhun waa 30 mitir. Bini aadamka adduunka ahad maanta ugu dheerna maxaa la yidhi? 2 mitir iyo 80, 2 mitir iyo 60, 3 mitir baa lagu leeyahay. 30 mitir waa 12 dabaq baan u malaynaya, mise 10 guri 10 dabaq. Waad fahanteen bay la tahay. Bini aadamku waa sii nuqsaamayay ilaa aakhiru zamaanka laga gaaro. Hadda idinku niman waaweyn baa tihi, marka qiyaamada la rogayo dadka jooga dabangaalay la eegiyin saan baan u malaynaya, ilaa waa laysii socdaa, waa la sii socdaa. Marka hadday tahay wejigaada wuxuu shabahaa wejiga Aadam, wejigeedu wuxuu shabahaa wejhu lambiyaai kullihim buu shabahaa. Ambiye ka fadli badan abuna Aadam oo Nabi Maxamed iyo Muuse iyo Ciise iyo Ibraahim baa wejigeenu shabahaa. Marka damiirku Aadam buu u noqonaya jumlatan wa tafsiiran waa daciif wey, xataa nadaran wa caqlan wa naqlan. Riwaayada calaa suurati Araxmaan odhanaysa xadiis Ibni Cumar sida raajixa waa dacfi baa ku jira, wadaaddo badanna waa xoojiyeen, kutuba bay ka qoraysa u difaacayeen. Masalada marka iska ogaada, wejiga bini aadamku qofka muslimka wejigiisu lamana taqbiixin karo, lamana suura bedeli karo, waxna looma geysan karo ilaa qisaasan, ilaa qisaasan. Inaad ruux uu kugu dhuftood ka qisaasanaysa mooye, si kale looma ogolo. Amaa gaaladu wejigaa halkaasaa laga bilaabaya. Marka mutlaq idan xadiidka maxaa loo keenay? Ma tacdiimu suurat araxmaan ba mise waa tacdiimu suurati Aadama? Labadan baad kala dooranaysan. Xadiidka waxaa loo keenay loo yidhi hadhihina wejigaada axadka shabahay wejigiisana Allaha lacnada hadhihina, fa ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi. Damiirku ma Allu u laabanaya oo tacdiiman lisuurati araxmaani almutlaqa oo mushaabaha mutlaqa la sugaya? Mushaabaha mutlaqa in la sugana waa nusuustay ku sugan tahay. Cilmigaadu cilmiga Alluu shabaha min xaytu aljumla, nolosha nolosha Allay shabahdaa min xaytu aljumla, ishtiraak kulli oo dihn oo macnawiyaa jira. Raxmadaadu sifaatulkamaalka oo dhanba waxay shabahaan wujuudkada, wujuudka Rabbi buu shabahaa min xayth aljumla walmacna alkulli. Lama diidi karo. Marka damiirku ama waxaad tirahdaa waxaa loo noqonayaa Alle, waana maqsuudkuna waa tacdiimu suurat araxmaan, ama damiirku wuxuu u laabanaya calaa ra'yi ahli lbidac wamaa waafaqahum, Aadam buu u laabanaya, waa tacdiimu suurati Aadama. Taana waa khata, waxayna khata ku tahay naqlan wa nadar, waa idiin soo sheegay. Ambiye ka sokayso ka fadli badan Aadam baan shabahnahay, maxaa loo odhan waayey fa ina Allaha khalaqa ibna Aadama calaa suurati Muxamadin wa Ibraahim wa Ciisa wa Muusa calayhim salaatu wasalaam, ululcasmi min arusul baad shabahdaan? Midda kale, wejiga maxaa loo maagay? Aabbo waxaan ka shabahnaa jamiic alacdaa baan ka shabahnaa, ma tahay mise maa? Idan wejiga waxaa loo diiday taqbiixiisu waa cilo mustaqila oo ah inahu majmacu lmaxaasin weeye. Makhluuqaadka yaa nala wadaaga, dameeraha iyo fardaha iyo aan la ogolayn iyo xoolaha in wejiga laga sunto, laga foolxumeeyo. Saa darteed dadkii markay xoolaha sunta ayaan ka sunti jiray wejiga lama ogolo, inkastoo inta badanba xoolaha wejiga aan laga suntin. Laba sumadood baan xusuustaa, midii xanjiidka aad dhihi jirteen iyo afduubki, labadaa unbaa wejiga ku dhici jirtaan u malaynaya, ayaguna lama ogolo, xaaraan wey. Xadiidka aan ka dhammaado, fartaa taagaysa maxay tahay? Xadiidka aan ka dhammaanin baad farta taagaysa, kadib masaladaad iga dhuminaysaan soo ma? Maxaa ii soo hadhay? Calaa suurati araxmaan in la yidhaahdaa nadaran wa naqlan sawaab ah, sawaab ah. Oo markaad tidhaahdo wejigaada lacnada ku dhacdo iyo axadka wejigiisu wejigaada shabaho, wajhu raxma Ilaahina weji buu leeyahy, wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Sifatu lwajhi ihbaatkeedu nasan wa naqlan waa sawaab wey. Qur-aanka sunnadaad ku aragtay waa madhab saxaaba. Ilaahay weji buu leeyahy subxaanahu wa tacaala min xaythu aljumla almushaabaha albaciidana wejigeenu waa shabaha mushaabaha albaciid. Cumuumkaas marka khayru maqsuudka ee naadirka abuu soo gelayaa, saa darteed baa lagu diiday. Qaacidada usuuligeeda la odhan jiray lafdiga caamka ah hal yashmalu asuura naadira buu daliil u yahay xadiidka, yuu daliil u yahay. Oo jumhuurtu waxay qabaan asuura annaadira laa tadkhulu fi lcumuumi allafdiy, Liannaha laa takhturu gaaliban fi lbaal baal almutakalim kuma soo dhacdo. Xadiidkan Ilahay rasuulku wuxuu diidan yahay tashbiihe mushaabaha baciida naadiran oo aad iyo aad u fog, qofka hadalka ku idhan uusan u qasdin xataa inay meesha soo geli karto, xukmu ku xidhnaan karo. Halkaa inaad fahanteen bay ila tahay. Damiirku wuxuu noqonayaa ila Araxmaan subxaanahu wa tacaala. Muhiimadduna waa intaas, masaladan iska ilaaliya. Xataa haddaad dambaabaysaan wejiga balka leexda. Marxaba.